بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في شرائط وجوب الجمعة وصحتها. فصل هذا كان فاصل من وحكى سارو في شرائط وجوب الجمعة، salaada jumcada waajibnimadeedii shuruuddeedii ayuu u fasal yahay, iyo wasixatihaa, iyo jumcada shuruudihii ay ku ansixi lahayd ayuu u baabiyay. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala salaada jumcada shuruudaha ay ku waajibayso iyo sida ay ku ansixayso salaadaas jumcada ah. Yowmuuljumuca xilligii hore waxaa lagu magacaabi jiray xilligii jaahiliyada yowma alcaruuba ayaa lagu magacaabi jiray. Wa innamaa sumiya alyowmu bidaalika, yoomkan magacaasaa lagu magacaabay yowma aljumuca, waa limaa jumica fiihi, wixii lagu kulmiyey dhexdiisa, min alkhayr. Jumuca mid la jumciyey oo la kulmiyey, limaa jumica fiihi min alkhayr, khayraad badana lagu kulmiyey. Wa qiila liannahu jumica fiihi khalqu aadam calayhi asalaam. Waxaa kaloo la yidhi waa maalintii la kulmiyey oo la jamciyey abuuristii Nebiyullaahi Aadam. Wa qiila liijtimaacihi fiihi, waa maalintii Nebiyullaahi Aadam uu la kulmay maca Xawaa'a fi lardi bisarandiibin, meesha Sarandiib la yidhaah uu Xawo kula kulmay Nebiyullaahi Aadam, maalintii uu la kulmay wey, cala araajixi bacda 40 yowman, 40 maalmood ka bacdi markii jannada markaa laga soo saaray. Wa qiila waxaa la yidhi hayru daalika, intaa waxaan ahayna culimmada qaarkood way yidhaaheen. Wa kaana yusamaa fi ljaahiliyati yowma alcaruubati, xilligii jaahiliyada waxaa lagu magacaabi jiray maalinta jumcada yowma alcaruuba ayaa la dhihi jiray, ay ilbayin almucadam, maalintii la weyneynayey oo khayrkeedu caddaawo. Walidaalika qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaaheen: nafsi alfidaa'u liaqwaamin humuu khaladuu yowma alcaruubati awraadan biawraadi. Nafsii nafsaddaydu alfidaa'u firashaha u noqoto liaqwaamin qoom nafteyda ha lagu furto, qoomkaasoo humuu iyaga khaladuu qasay yowma alcaruuba maalinta jumcada awraadan awraad biawraadin kale ku qasay, oo maalintaa aad u wardinaya wey, markay wardigan dhameeyaaba wardi kale hore ka gelaya, qoomkaas nafteyda ha lagu furtuu yidhi. Wa awalu man samaahu aljumucata, qofkii ugu horreeyey oo jumco ku magacaabo waa Kacbu bnu Lu'ayin, wa huwa awalu man jamaca annaasa bimaka, waa qofkii ugu horreeyey oo jumco dadka ku dujiya magaalada Maka wey. Wa khadabahum, dadkiina waa u khudbeeyey, wabasharahum, wuxuuna dadkii ugu bishaareeyey bimadbacathi annabiy, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Awalu man jamaca annaasa, jumco ku dukada ma ah, wa huwa awalu man jamaca annaasa, qofkii ugu horreeyey oo dad kulmiya bimaka, wa khadabahum, khudbana u akhriyo, dadkii Maka isku kulmiyey khudbana waa u akhriyey. Wabasharahum, wuxuuna dadka ugu bishaareeyey bimabcathi annabiy, nabiga in la soo saari doono sala allahu calayhi wasalam. Wa amarahum, dadkiina wuxuu amray Kacbu bnu Lu'ayin biitibaacihi, nabiga in la raaco sala allahu calayhi wasalam. Wa yusamaa aydan, waxaa kaloo yoomkan lagu magacaabaa yowma almasiid, maalintii siyaadada lahayd, waa liziyaadati alkhayraati fiihi, maxaa yeele khayraad badan oo ziyaadaad ah ayaa ku sugan weeye yoomka. Wa huwa yoomkani afdalu ayaami alusbuucu, maalmaha usbuuca maalinta ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan wey yowmu aljumuca. Yactiqu llaahu fiihi, yowmuljumca dhexdiisa Ilaahay wuu xureeyaa 600,000 catiiqin min annaar, 600,000 oo qofood ayaa Ilaahay naarta uu ka xoreeyaa. Man maata fiihi, qofkii ku dhintay yowmu aljumuca, kutiba lahu ajru shahiid, ajir shahiid ayaa loo qoraa. Waa xadiiskii Cabdirasaaq uu ku warinayo kitaabkiisa Almusanaf, waa xadiis mursalow. Wa wuqiya, waxaa laga dhowraa fitnata alqabri, fitnada qabrigana waa laga dhowraa. Wakadalika waxaa la mida leylatuhu leylatu yowmi aljumuca, maalinta jumcaha habeenkeeduna khayrka iyo barakada iyaduna iska leedaho, fahiya afdalu layaali alusbuuc, habeenada usbuuca habeenka ugu fadliga badan weeye habeenka jumcaha. Wa amaa afdalu alayaami cala alidlaaq, maalmaha dhan maalinta ugu fadliga badan haddii layska idlaaqo, fa yowmu Carafata.
Maalinta Carafow. Wa afdalu layaali cala alidlaaq, habeenada midda ugu fadliga badan haddii layska idlaaqana leylatu lmawlidi ashariif, waa habeenkii nabigeenna uu ku dhashay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa habeenada markii la idlaaqo habeenkii ifkan uu ku soo daahiray nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo uu dhashay. Waa limaa tarataba calaa duhuurihi, nabiga soo ifbixidiisii wixii ka dhashay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fiiha leylada min annafci alcamiim waalkhayr alcadiim, nafci guud iyo khayr weyn ayaa ummadda muslimiinta habeenkaa u daahiray oo u dhashay. Wa cinda alimaami Axmeda ana yowma aljumucati afdalu alayaami mutlaqan xataa min yowmi Carafa. Imaam Axmed isagu wuxuu qabaa xataa maalinta Carafada maalinta jumcadaa ka fadli badan, saasuu Imaam Axmed isagu qabaa. Wa ana leylatahu leylata aljumuca afdalu layaali mutlaqan xataa min leylati alqadri. Xataa leylatu lqadriga Imaam Axmed wuxuu leeyahay waxaa ka fadli badan habeenka jumcaha ayaa ka fadli badan, saasuu qabaa Imaam Axmed. Waalxaasilu, warka xaasilkiisu wuxuu yahay anna afdala alayaami cindana, annaga haddaan shaaficiye nahay maalmaha waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa, huma yowmu ljumuca ku xiga, huma yowmu ciidiladxaa ayaa ku xiga, huma yowmu ciidilfidri, maalinta ciidulfidrigaa ku xiga. Madhabka shaaficigu saasuu qabaa. Wa anna afdala alayaali cindana, annaga agteenna habeennada waxaa ugu fadli badan leylatu lmawlidi ashariif, habeenkii nabigeenna uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam, huma leylatu lqadriyaa ku xiga, huma leylatu ljumuca ku xiga, huma leylatu lisraa, habeenkii nabiga la dheelmiyaa ku xiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa haadaa kani binisbati lana, waa markii annaga naloo nisbeeyo. Wa amaa binisbati lahu, markii nabiga loo nisbeeyo sala allahu calayhi wasalam, fa leylatu lisraa, habeenkii la dheelmiyey, afdalu layaali fii xaqi rasuuli illah, oo nabiga habeennada soo mara habeenkii la dheelmiyey ayaa ugu fadli badan, liannahu ra'aa fiiha rabbahu bicaynay ra'sihi cala asaxiix. Maxaa yeele waa habeenkii Ilaahay uu soo arkay jalla wacala, habeenkii Ilaahay uu soo arkay habeenkaasaa nabigeenna ugu qiimo badnaa, oo nafaxaadka iyo anwaarta faraha badan uu nabigeennu soo helay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa sharaa'idu wujuubi aljumucati sabcatu ashyaa'a. Wa sharaa'idu wujuubi aljumucati, jumcada waajib noqoshadeedii shuruudaheedii sabcatu ashyaa'a, toddoba shay oo jumcada marka la leeyahay waa waajib, toddoba shardi ayaa loo shardin jumcada marka la leeyahay qofka way ku waajibi. Wuxuu sheekhu xaashiyada hoos uu kaa leeyahay fa haadihi shuruud liwujuubiha, waa shuruud loo shardiyey jumcadu qofka ay ku waajibayso. Wain kaana alislaamu shardan lisixatiha wainciqaadiha, islaamnimadu shardiba ha u noqdo jumcada ansixiddeeda iyo xirmashadeeda marka ay guntanmayso ay xirmayso. Wakadalika alcaqluna waa la mid, oo caqliguna wuxuu shardi u yahay jumcada ansixiddeedii. Falaa tasixu, jumcadu kama ansaxayso min kaafir walaa majnuun walaa tancaqidu bihimaa, mana ku guntan mayso. Wa ama albuluuq iyo walxuriya waaddukuura fahiya shuruudun liinciqaadiha, waa shuruud ay iska leedahay jumcada guntamiddeeda, kamaa hiya shuruudun liwujuubiha, walaysat shuruudan ma aha lisixatiha. Sabcatu ashyaa, toddoba shay ama toddoba shardi ayaa loo shardin qofka la leeyahay jumco ayaa ku waajibta. Alislaamu, islaamnimo waa shardi. Islaamnimo la yidhi maxaa baxay, jumcadii kama ansaxayso mana ku waajibayso qof gaal ah. Qad calimta, hore waxaad u soo ogaatuu sheekhu ku leeyahay annahu shardun lilinciqaadi waasixati kamaa huwa shardun lilwujuub. Oo shardigani shardi caam weeye, shardiga islaamnimadu, oo jumcada ansixiddeediina qofku inuu muslim yahay waa shardi, qof aan muslim ahayn kama ansaxayso. Wujuubkeedana shardi ayuu u yahay oo qof aan muslim ahayn jumcadu kuma waajibto. Inciqaadka iyo 40kii qofood oo jumcadu ku guntan maysay in lagu derayana dee qof aan muslim ahayn laguma deri karo isagana, waa shardi caama wey islaamnimadu. Walbuluuqu, qaangaar ayaa shardi ah. Qad calimta, waxaad ogaatay annahu shardun lilinciqaadi, jumcadu dadka arbaciinka lagu xisaabayo oo ay ku guntan mayso qaangaara iyadana loo shardiya, kamaa huwa shardun lilwujuub, shardi wujuubna wuu yahay shardigana, oo qof saqiira jumcadu waajib kuma ahan. Walaysa shardan lisixati, laakiin ma aha oo saqiirka jumcada hadduu xaadiro waa ka ansixi. Saqiirkii jumcadii meesha masaajidka jumcada lagu oogayo saqiirku hadduu xaadiro waa ka ansixi, Shardigan marka shardu sixa ma aha, waa lisixatihaa jumcadu waxay ka ansixi min asabiyi almumayizi, sida salaadaha kaleba ay uga ansaxayaan. Waalcaqlu caqlina waa shardi. Qofka la leeyahay jumcadu waajibay ku noqon inuu caqli leeyahay waa shardi. Qad calimta waxaad soo ogaatay annahu shardun lilinciqaadi waasixati kamaa huwa shardun lilwujuub, oo jumcada ansixiddeedii iyo guntanmiddeedii iyo waajibnimadeedii iyo waxa dhan waa loo shardin caqliga, isaguna waa shardi caama, shardi caama. Wa haadihi tani saddexdan, islaamnimada iyo qaangaarka iyo caqligu, shuruudun waa shuruud aydan sidii hore oo kale, shuruuddaasoo ligayri aljumucati jumcada kayrkeed u sugnaatay oo min asalawaati salaadihii kale ah. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay saddexdan shardi jumcada ansixiddeeda kaliya shardi uma ahane, salaadaha dhanay shardi u tahay ansixiddooda, duhurkii iyo casirkii iyo maqhribkii iyo cishihii, salaadda subxiga iyo kulli salaadaha dhan. Qof saddexdan shardi laga waayey ayu salaad oo ka ansaxaysa maba jirtaba. Ee jumcada khaas kuma ahuu ku leeyahay, waana saxiix, jumcada khaas kuma aha, leanna qof aan Islaam ahayn salaadaha kaleba kama ansaxayaan, qof aan markaas yacnii caqli aan lahayn salaadihii kama ansaxayaan. Qofkii buluuqa marka waxaa lagala jeedaa haddii qofku uu saqiir yahay, laakiin saqiirkii xaddu tamyiiz uusan gaarin, xaddu tamyiiz hadduusan gaarin kama ansaxayaan salaadaha kale, laakiin saqiirkii hadduu xaddu tamyiiz gaaro way ka ansaxayaan salaadaha kale, mumayiz hadduu yahay. Wa haadihi tani shuruudun waa shuruud aydan sidii hore oo kale, shuruuddaasoo ligayri aljumucati jumcada kayrkeed u sugnaato min asalawaati ee salaadihii ah. Waalxuriyatu xurnimo ayaa loo shardin. Jumcadu qofka ay ku waajibayso waa inuu qof xoraya, falaa tajibu calaa cabdin, addoon kuma waajibayso. Waaddukuuriyatu ninnimo ayaa loo shardin, falaa tajibu cala annisaa, dumarka waajib kuma ahan. Waasixatu caafimaad ayaa loo shardin, falaa tajibu cala almariid, qof xanuunsanaya salaadda jumcadu waajib kuma aha, gurigiisu isaga dukan kara. Waalistiidaanu waddan yeelasho iyadana waa shardi. Waddan yeelasho waxaa lagala jeedaa aliqaama, inuu magaalada uu ku neg yahay oo magaalada markaa yacnii safar uusan ka ahayn waa shardi iyadana magaalada inuu ku neg yahay. Kaana alawlaa waxaa habbooneedu hoos kaa leeyahay sheekhu an yucabira inuu cabiro biliqaamati bedela alistiidaan. Istiidaan meesha uu cabbiray waddan yeelashu waxaa ka fiicneed inuu cabbiro aliqaama, nagaashi. Oo nagaashi waxaa lagala jeedaa dee qofkii haddii magaaladii uu joogayo oo salaadihiiba uusan gaabinayn, jumcadiina waajibay ku noqoneen. Salaadihii hadduusan gaabinayno qof muqiimaba uu noqday, jumcadu waajibay ku noqon. Marka waxaa jira shardul inciqaadku waa noo soo socdaa, waa gooni, qofka arbaciinka lagu xisaabayo waa gooni kaas. Laakiin shuruuddan hadda ulajeeddada laga leeyahay aliqaama, kullu muqiimin fi lbaladi tajibu calayhi salaatu aljumuca. Qofku hadduuba muqiim yaho musaafir uusan ahayn waajibay ku noqon, waajib ayay ku noqon salaadda jumcadu. Falaa tajibu aljumucatu jumcadu kuma waajibto calaa kaafirin gaal, gaalkaasoo asliyin ee asal loo nisbeeyey, gaal asalahoo gaalnimada weligiiba u dhashayba jumcadu markaa kuma waajibayso. Kharaja almurtad, gaal Asli la yidhi waxaa ku baxay kii muslimnimo soo maray oo murtadka ahaa, fatajibu calayhi, murtadkii way ku waajibi wujuuba mudaalabatin, yani waa sharcigu waa ka dalban, waa laga leeyahay, waa loo ciqaabi, waa laga dalban. Bixaysu naquulu lahu waxaan ku leenahay aslim Islaam wasalli duko, murtadow soo Islaam oo duko ayaan leenahay. Wailaa haddii kale falaa tancaqidu bihi walaa tasixu minhu, mana ka ansaxayso maadaama calaa xaalihi, intuu murtadnimada yahay wax ka ansaxaya maba jiraan murtadnimada intuu yahay. Laakiin isaga waxaa lagala jeedaa waxaan leenahay maadaama muslimnimo aad soo martay way kugu waajibi, soo Islaam dukana salaadda jumcada ayaa la leeyahay. Falaa tajibu aljumucatu jumcadu kuma waajibayso calaa kaafirin gaal kuma waajibayso, kaafirkaasoo asliyin ee asal loo nisbeeyey. Wa sabiyin saqiirkiina kuma waajibayso, ey walow mumayizan, xadu tamyiisba ha gaaro, saqiir xadu tamyiis gaaray haba noqdee salaadda jumcadu waajib kuma ahan. Wa in saxad haba ka ansaxdo min almumayis, qofkii mumayiskaa hadduu masaajidda jumcada lagu oogayo uu soo xaadiro waa ka ansix. Wa majnuunin ruux waalanna kuma waajibayso. Wa midluhu almuqmaa calayhi wannaa'imu wasakraan hayru lmutacaddi, qof suuxsanaa la mida, qof hurdayaa la mida.
Qof sakhraansan oon isku tacadinoo isagu daroogo aan qaadanin oo iskiisa aan caqligii isaga qaadin ayaa la mida, dadkaasoo kale kuma waajibayaan. Wa majnuunin kuma waajibayso kii waalnaa, wa raqiiqin addoonkiina kuma waajibayso, oo dadkii addoommadaha iyagana waajib kuma ahan. Wa unhaa haweenaydiina kuma waajibayso salaaddii jumcaha ahaa. Wa mariidin qof xanuunsanayana kuma waajibayso, iyo wa naxwihi naxwi lmariid, qofka xanuunsanaya wixii la mida, min kulli macduur bimurakhisin fii tarki salaat, fii tarki aljamaacati. Qof walboo loogu cudur daaroo loo rukhseeyey oo jamaacadiiba rukhso u haystay inuu salaaddii jamaacadii uusan soo xaadirin, qofkaas waxa weeye isagana jumcadii way ka dhiciyo gurigiisuu duhur isaga dukan karaa. Oo mimaa yutasawaru hunaa, wax walboo jamaacada looga tegi jiray oo meeshan suurtagalba ka ah oo lagu suuradayn karo meesha, bikhilaafi maa laa yutasawaru huna, wixii meeshan aan lagu suurayn karin khilaafsan. Wa huwa riixu lbaarida leylan, waxyaalaha jamaacada looga tegi jiray waxaa ka mid ah dabayl, yacni inay socoto qabow xilligii habeenka. Dee jumcadana habeen maba la dukaday, maalina la tukadaa. Kaas marka jumcadii yacni jamaacadu munaasib u yahay, laakiin jumcadii munaasib uma noqonayo, munaasib uma noqonayo. Wa musaafirin walaa tajibu calaa musaafirin, ruux musaafira isagana kuma waajibayso salaaddii jumcada. Qofka hadduuba musaafir iska yahay oo magaaladaba uusan muqiim ku ahayn oo magaalada safar uu ku joogo, isagana waajib kuma ahan salaaddii jumcada. Wa sharaa'idu sixati ficlihaa, ficli salaati aljumuca, salaadda jumcada samaynteeda, samayntaas ansixiddeeda shuruudaheedii, halaaatun saddex wey. Shuruudaha qofka ay uga ansaxayso salaadda jumco saddex shardi ayaa loo shardin. Wasata'tii halaaatun ukhraa, saddex shardi oo kalena waa noo iman doonaan fii qowlihi wa faraa'iduhaa halaaatun. Wa faraa'iduhaa halaaa markaan gaarno ayaa saddex shardi oo kale ay noogu iman doonaan. Marka shuruudu lixu, shuruuddu lix shardi ayaa loo shardin qofka ay ka ansaxayso oo la leeyahay jumco ayaa ka ansixi. Wa sharaa'idu sixati ficlihaa, salaadda jumcada samaynteeda ansixiddeeda shuruudaheedii, halaaatun saddex iyo saddex kaloo noogu iman doonta. Wa faraa'iduhaa halaaa, waxaa intaas lagu sii dari laba shardi oo kale, sideeday sii noqonayaan marka. Wasiida calayhaa shardaani fayakuunu almajmuucu hamaaniya. Shuruudda marka sideeday isku noqon, saddexda hadda kitaabku noo sheegi doono iyo saddex gadaal sheekh uu nooga sheegi doono iyo laba kaleoo culimmadu ay ku dareen, sideed shardi wey. Walidaalika sidaa darteeda qaala shaykhu alkhadiib wuxuu yidhi bal hamaaniyatun kamaa sataraaha, waa sideed shardiyuu yidhi sida aad arki doonto. Wasaada khadiibna wuxuu siyaadiyey shardayni calaa kalaami almusanif, musanifka hadalkiisuu laba shardi uu ku siyaadiyey. Axaduhumaa labada shardi midkood wujuudu alcadadi kaamilan, waa tiradu in la helo iyadoo dhammaystiran min awali alkhudbati ila inqidaa'i salaat, khudbada khadiibku markuu bilaabayo ilaa salaaddu ay ka dhammaanayso arbaciinkii waa inuu joogo, 40 waa inuu joogaan. Falow naqasuu hadday nusqaamaan fi lkhudbati khudbadii dhexdeedii, lam yuxsab ruknun minhaa, rugni khudbadii ka mid ah arkaanteedii lama xisaabayo, rugnigaasoo fucila la sameeyey xaala naqsihim, intay maqnaayeen ay nusqaameen wixii la sameynayay khudbada arkaantii la sameynayay ma la xisaabayo, licadami samaacihim lahu, maxaa yeele ma aysan dhegaysanba khudbada inay 40 dhegaystaan ilaa salaadda laga baxayo 40kaas ay joogaan shardi. Fain caaduu hadday soo laabtaan qariiban curfan, wakhti dhow hadday soo laabtaan xagga caadada, wajaba waxaa waajibaya icaadatu daalika arukni aladii fucila la sameeyey xaala naqsihim duuna alistinaaf. Khudbadii ma la soo cusboonaysiinayo, laakiin ruknigii ay maqnaayeen oo ay nusqaameen waa lagu soo celina markay soo laabtaan. Wain caaduu hadday soo laabtaan bacda duuli lfasli curfan, wakhti dheeray maqnaayeen kabacdi ay soo laabteen, wadabaduuhu wakhtigaasna culimmadu waxay ku koobeen bimaa yasacu ragcatayni biakhafi mumkin, laba ragco intii suurtagala intii laga dukan karo ayay maqnaayeen, laba ragco intii laga dukan karay maqnaayeen. Wajaba alisti'naafu, khudbadii kow in la soo bilaabo waajib, ilaa wakhtigaa dheeraaday kow in la soo bilaabo. Waa lintifaa'i almuwaalaat, maxaa yeelay xidhiirintii khudbada la xidhiirinayey oo 40 inay joogaan lagu xidhiirinayay ayaa meesha ka baxay. Kamaa low naqasu waxay la mid tahay hadday nusqaamaan bayna alkhudbati wasalaat, khudbadii salaaddii intii u dhexaysay ayay haddana baxeen. Fain caaduu qariiban, xilli dhow hadday soo laabtaan, Lam yajib alisti'naaf, in la soo bilaabo waajib ma ah. Wa ilaa hadday muddo dheer ka bacdi ay soo laabteen, wajaba lidalik, waajib. Wahaaniihimaa shardiga labaad, an laa yasbiqahaa walaa yuqaarinahaa fi taxarumi jumcatun ukhraa fii maxalliha. Jumcadaas waa in jumco kale xidhashada marka la xidhanayo, jumco kale waa inaysan la xidhiirsan, jumco kalena waa inaysan ka hormarin. Waa haddii meesha dee hal masjid laysugu iman karo. Hal masjid haddii magaalada isugu iman karaan, tacadudka lama oggola, tacaduduljumuca lama oggola. Haddii magaaladii hal masjid dadweynuhu ay isugu iman karaan, waa in jumco kale aysan ka hormarin ama aysan la xidhiirsan. Liannahu maxaa yeelay nabigeena sala allahu alayh wasalam walkhulafaa alraashidiin lam yuqiimuu, ma aysan oogin, siwaa jumca waaxida. Magaalada Madiina hal jumco bis ayaa lagu oogayay. Walianna alikhtisaara calaa waaxidatin, hal jumco oo lagu gaabsado ayaa afdaa gaarsiin badan ilaa idhaari shicaari alijtimaac wa itifaaqi alkelima, astaanta islaamka in la muujiyo iyo kelimada muslimiintu inay iswaafaqaan. Waa in hal masjid laysugu wada yimaado hadday suurtagal tahay, suurtagal hadday tahay. Ilaa idaa casura, inuu cuslaaday maahana, ijtimaacuhum bimakaanin, dadku hal meel inay isugu yimaadaan inay cuslaatay mooye, ka an yakuuna ahlulbaladi nisfayni baynahumaa damun, dhiigaaba u dhexeeya waa dagaashan yihiin. Ahlulbeledkiyaa laba u qaybsamaya, ma isu soo gudbi karaan, dad isu soo gudbi kara ma aha. Aw amase yakuunuu kaiiriina, ama dadku aaday u badan yihiin, walam yakun fii maxalli aljumucati mawdicunna ma aha yasacuhum ku filan bilaa mashaqa, walow hayra masjid ba Allah ka dhigo, meel qaada oo ku filan ma jirto. Fayajuusu tacadudu xiinaidin, marka masaajid badan waa lagu dukan karaa. Waa lilxaajati bixasabiha xasabi alxaaja, xaajada qadarkeedana masaajidda loo badinaa calaa adhari alqowleyn, laba qowloo masalada ku jira midka xoogga badan haddaanu qabanno, wa huwa almuctamadu. Marka labadaa shardiyaa lagu siyaadin: wujuudu alcadadi kaamilan, an laa yasbiqaha walaa yuqaarinaha fi taxarumi jumcatun ukhra. Labadaa shardiyaa lagu dar. Alawalu, shardiga ugu horreeya, daaruliqaamati, nagaashiyaha daarteedii. Waxaa shardiga meesha jumcada lagu oogayo oo lagu dukanayo meel lagu nag yahay oon laga guurguuraynin waa in jumcada lagu dukado. Amaa dadkii heer guuraaga ahaa oo meelaha baadiyaha teendhooyin iyo aqal Soomaali iyo ka dhisanaya, muddo ka bacdi haddana meeshii roob ka da'aba haddana isaga hayaamaya, roobkaasaa xukuma. Meeshii roob ka da'a haddana waa guurahayn, teendhadii fuqsanaya aqal Soomaaliga waa baxayaan, waa iska guurguurahayn. Heer guuraagaasi jumcadu waajib kuma aha, leannu daaruliqaama maba joogaanba, meel daaruliqaama maba joogaan. Walidaalika sheekha xaashiyada wuu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay: falow laasama ahlulkhiyaami mowdican min asaxraa, dadka teendhooyinka dhista meel saxaraha ka mid ah hadday iska laasimaan, lam tasixa aljumucatu fii tilka alkhiyaam, teendhooyinkaa jumcadu kuma ansaxayso. Watajibu calayhim, waxaana ku waajibaya jumcadu, way ku waajibay in samicuu nidaa'a min maxalliha, hadday aadaanka maqlayaan, aadaan hadday maqlayaan. Wailaa haddii kale haddaysan maqlaynin aadaanka, falaa, kuma waajibayso. Liannahum dadkaasi calaa hay'ati almustawfisiin, dad safar u diyaar garaysan qaabkooday leeyihiin. Dad teendho deggan waa dad safar u diyaar garaysan. Walaysa lahum abniyatu lmustawdiniin, dad meel deggan guryahoodii oo kale ma lahan dadkan, dad meel degan guryahoodii ma laha. Walianna qabaa'il alcarab, qabaa'ilka carabtu, kaanuu waxay ahaan jireen muqiimiina xowla almadiinati shariifa, magaalada Madiina dhinaceeda acraabta iyo Carabta iyo waa iska deganaan jireen. Walam ya'murhum annabiyu sala allahu aleyh wasalam bihaa, jumcada nabiguna ma amri jirin. Dadka reer baadiyaha magaalada Madiina agagaarkeeda degan nabigu ma dhihi karin jirin jumcadu waajibay idinku tahay ee jumcadii dukada oo jumcada ooga. Nabigu ma amrin sala allahu alay wasalam, likownihim laa yasmacuuna nidaa'aha, maxaa yeele adinkana ma soo gaarayn, adinkana ma maqlayn, magaalada adinkeedana ma aysan maqlaynin. Nabiguna ma dhihin jumco adinku oogta, jumco adinku oogta ma dhihin, maxaa yeelay daarul iqaamo maba aha, meel markaa deegaan rasmiga loo leeyahay ma aha. Waa dad u eg dad musaafiriina qaabkoodii, musaafiriin qaabkoodii dad u eg. Alawalu, shardiga ugu horreeya, daaruliqaamati, nagaashiyaha daarteedii allatii daartaasoo yastawdinuhaa ay deggan yihiin alcadadu, tiro ay deggan yihiin, cadadkaasoo almujammicuuna ee jumcada oogi kara. Cadad markaa jumcada oogi kara oo shuruuddii jumcada laga helay meel ay deggan yihiin waa in jumcadii laga oogo. Almujammicuun allatii yuqiimu fiiha ay degan yihiin alcadadu alfaaciluuna liljumca loola jeeda, tiro jumcada samayn karta meel ay degan yihiin, baxaysu meel laa yadcanuuna canha aysan ka guurayn shitaa'an xilliga xagaayiga, walaa sayfan jiilaalna aysan ka guurayn, ilaa lixaaja, dan inay timaado mooye.
Meel dadkaasu degan yihiin waa in lagu oogo. Sawaa'un waxaa siman fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay waxaa ku siman almudunu magaalooyinkii iyo walquraa qaryooyinkii, waa isla mid. Ama meeshu magaalo ha noqoto ama tuulo ha noqoto, marba meeshu meel deegaan ah oon laga guuraynin haddii ay tahay oo dhisasyaalo ay ka dhisan yihiin, waajib weeye jumcadu in lagu oogo, wayna ku ansixo. Allatii taasoo tutakhadu laga samaysto wadanan deegaan laga samaysto. Allatiida marka labadaba waa laga sifayn, almudun waalqura labadaba way u taalla. Allatii magaalooyinkaasoo ama allatii qaryooyinkaasoo tutakhadu laga samaysto wadanan waddan laga dhigto, ay alatii tii yatakhiduha alcadadu almujamicuuna dadka jumcaysanaya ay ka samaysanayaan wadanan, bixaysu laa yadcanuuna canha aysan ka guuraynin shitaa'an walaa sayfan jiilaalna aysan ka guuraynin ilaa lixaajatin dan mooye. Wa cabara almusanifu sheekhu wuxuu ka cabiray can daalika ashardi, shardigaas oo daaruliqaamo ah, meeshu meel la degan yahay inay tahay wuxuu ka cabiray biqowlihi hadalkiisuu sheekhu ka cabiray an takuuna waa in la helo albaladu beled. Kaanadan waa taam, bimacnaa tuujad wa taxsul wa tahbut ayaad ka macnayn. An takuuna waa in la helo albaladu, horta beled la degan yahay waa shardi, taasu cibaaradaasu isagu ka cabiray ee daaruliqaama kama cabirine. An takuuna waa in la helo albaled, meeshu waa inay beled tahay. Misran magaalo, kaanat ilbaladu beledadaasi magaalo ha ahaato, ow qaryatan ama tuulo ha noqoto, ama magaalo weyn ha noqoto ama tuulo yar ha noqoto, waa inaan meeshu meel dhismo ay ka dhisan yihiin oon laga guuraynin xagaay iyo jiilaal, waa inay meeshu tahay. Wathaani shardiga labaad an yakuuna alcadadu, cadadku waa inuu ahaado tirada, cadadkaasoo fii jamaacati aljumucati jumcada jamaacadeeda ahaaday 40 40 waa inay yihiin rajulan min rajulin ee nin ah. Dadka meesha degganna waa in laga helo 40 nin, 40 nin in laga helo waa shardigu. 40 wixii ka yar jumcadu kuma ansaxayso calaa madhabi alimaam ashaafici. Madaahibta waxay isku khilaafsan yihiin cadadka jumcadu ay ku ansaxayso. Xaashiyadana Sheekh Ibraahim Albaajuuri ilaa 15 qowl ayaa mas'alada ku jira ku leeyahay. 15 qowl ayaa masalada cadadka jumcada ku jira ku leeyahay. Qad ikhtalafa alculamaa'u fi alcadad aladii tancaqidu bihi aljumucatu calaa 15 qowla. 15 qowlaa cadadka laysugu khilaafay. Alawal tancaqid bilwaaxid, kaasaa ugu daran bow. Hal qof waa ku ansixi, hal qof oo jumco keligii waa dukan karaa, qowlaa qabo. Waa madhab shaada wey, waa madhabkii wadaadkii la dhihi jiray Caliy bnu Xasmi aldaahiri, saaxibu shuduudaadka ahaa jiray madhabkiisii wey. Kitaabka Almuxalla ayuu aad ugu nusreeyey madhabkaas oo aad ugu faahfaahiyey. Hal qofaa jumcada ka ansixi ku leeyahay. Waa sheekh shawaaddiisu aad ay u badan yihiin, madhabkiisuna waa daahiri, Daawuudu Daahiri madhabkiisii ayuu u nisbe sheegan jiray sheekhan. Tancaqidu bilwaaxid wa huwa qowlu Ibni Xasmi, Caliyu bni Xasmi aldaahiri qowlkiisii wey. Hal qof jumca ka ansixiyuu qabaa wadaadkaas Ibnu Xazmi, waa nin shuduudaad badan. Wuxuu kaluu qabaa sheekha masaa'ilka qariibka ah sheekha uu qabo waxaa ka mid ah waata nabigeennu uu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam, haweeney inta aadan guursanin inaad iska fiiriso ayaa nabigeennu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Jumhuur ahlilcilmi marka waxay leeyihiin almadaahib alarbaca wejiga iyo labada calacalood bisaad ka fiirin kartaa, meel kale xaaraan wey inaad ka fiiriso. Wadaadkan wuxuu qabaa Caliy bnu Xasmi oo hadda masalada sheekhu uu ka soo guurinayo, yajuusu an yandura ilaa jamiici jasadihaa. Marka wadaadka waa shuduudaad badan yahay, aaduu u shuduudaad badan yahay, masaa'il badan oo cajiibuhu qabaa Ibnu Xazmi Adaahiri. Ibnu Xazmi Adaahiri waana carab adkaa, waa af adkaa jiray wadaadka Caliy bnu Xasmi. Culimmadu waxay yidhaahaan qalamu bni Xasmi wa sayfu alxajaaji shaqiiqaani. Qalinka Ibnu Xazmi iyo seeftii Xajaaj waa walaalay dhihi jireen culimmadu. Yani Xajaaj ibnu Yuusuf dadka waa iska layn jiray, indhigiicabu dadka iska layu ahaan jiray. Wadaadkan isaguna qalinkiisu sidii seefoo kale u ahaa, qalinkiisa uma turayo dadka ruduud iyo madaahib alarbac oo dhan mararka qaar uu radinayo. Kitaabkiisa Almuxalla bilaathaar uu ugu magac daray, maruu afarta madhab uu khilaafayo uu radinayo.
Marka wadaadkan saasuu qabi jiray, hal qof jumcadu waa ka ansixi ku leeyahay Ibnu Xazmi, wax ku waafaqsanna ma jiraan, wax ku raacay ma jiraan, keligiisaa qabi jira. Wa calayhi haddii la qabto hadalka Ibnu Xazmi, falaa tushtaradu aljamaaca kamaa huwa daahir. De marka wax jamaacaba la shardi maayo. Marka wadaadka hadalkiisa haddii la qabto, Cali Ibnu Xazmi addaahiri, jamaacaba haddii markaa shardi ma ahan. Athaani, qowlka labaad, biithnayni, laba qof waa ku ansixi, kaljamaacati, wa huwa qowlu Nakhaci, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, faqiihi ahli lkuufa, culimmadii kuufiyiinta faqiih weyn uu ahaa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, laba qof waa ku ansixi uu leeyahay. Athaalith biithnayni maca alimaam, laba qofood oo imaamka, laba qofood oo imaamka haddana ku jiro, cinda Abi Yuusuf, Abi Yuusuf Alqaadi, sheekhii xanafiga, Maxamed ibnu Xasan uu ula jeedaa, saaxib Abi Xaniifa, waa ardaygii ardaydii Abi Xaniifa wax ka baratay Maxamed ibnu Xasan. Leythkana Leyth ibnu Sacdi Almisri ayuu ka wadaa, Leyth ibnu Sacdi Almisri waa sheekhii Imaamu Shaafici uu dhihi jiray afqahu min Maalikin laakiin dayacahu asxaabuhu. Imaam Maalik waa ka cilmi badnaayuu dhihi jiray Imaamu Shaafici Leythkan, laakiin asxaabtiisii aa dayacday oo cilmigiisii aan diiwaan gelin, cilmigiisi ma aysan diiwaan gelin. Alraabic bihalaaثatin maca alimaam, saddex iyo imaamka, cinda Abi Xaniifa wa Sufyaan Athawri. Alkhaamis bisabcatin cinda Cikrima mowla Ibni Cabaas, waa ardaygii Ibni Cabaas, shan toddoba waa ku ansixi uu leeyahy. Asaadis bitiscatin cinda Rabiica, waa Rabiicatu Ra'yi sheekh la dhihi jiray. Asaabic biithnay cashara, 12, wahuwa madhab imaam Maalik, waa madhabka Maalikiyada kaas, 12 qof. Athaamin miluhu, waa madhabkaasoo kale, hayr alimaam, laakiin imaamkaa laga reebi, cinda Isxaaq, waa Isxaaq ibnu Rahaweyh Alxandali Almarwazi, shaykhu Albukhaari, Bukhaari mashaayikhdiisuu ka mid ahaa. Attaasic bicishriina way ku ansixi, 20 qof, fii riwaayati Ibni Xabiib can Maalikin, waa riwaayada Ibni Xabiib Maalik uu ka wariy. Alcaashir bihalaaثiina kadalik, 30ay ku ansixi. Alxaadi cashar biarbaciina wa minhum alimaam, 40 imaamku uu ka mid yahay. Wa huwa asaxu alqowlayni cinda alimaam Ashaafici, waa laba qowl oo madhabka ku jira qowlka ugu xooga badan oo ugu saxsan. Athaani cashara biarbaciin oo hayri alimaam, imaamku uusan ku jirin, 40 imaamku uusan ku jirin. Wa huwa alqowlu alaakharu cinda alimaam Ashaafici, waa qowl labaad oo Imaam Shaafici uu leeyahay, imaamka ma lagu darayo uu leeyahay arbaciinka. Wa bihi qaala Cumar bnu Cabdilcaziiz wa daa'ifa, Cumar bnu Cabdilcaziiz alkhaliifatu raashida alumawi, ninkii madaxweynaha ahaan jiray, qowlkaasuu qabi jiray iyo daa'ifo kale. Athaalith cashara bikhamsiin, 50naa shardiga, fii riwaayatin can alimaam Axmed, waa riwaayo laga wariyey Imaam Axmed. Alraabic cashar 80, 80naa shardiga, xakaahu Almaaziri, Abu Cabdillahi Almaaziri ayaa sheegay. Alkhaamis cashar jamcun kaiiru min hayri xasr, jamac badan uun baa la rabaa iyadoon waxba la koobayn, oo 40 iyo 50 iyo 30 midna aan leehin, jamaaco badan meeshaa ka muuqato, waa qowl qababa. Walacala hada alakhiira arjaxuha min xaythu daliil, qaalahu fii Fatxi ilbaari, waxaa dhici karta qowlkani inuu ugu raajixsan yahay xagga deliilka, qaalahu Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi ilbaari, Ibnu Xajar Alcasqalaani sida uu ku yidhi kitaabkiisa Fatxulbaari. Marka annaga madhabkeennu wuxuu qabaa 40 wax ka yar jumca kuma ansaxayso, 40 wax ka yar jumco ma ansaxayso. Wathaani, midka labaad, an yakuuna alcadadu, cadadku waa inuu ahaado cadadkaasoo fii jamaacati aljumucati, jumcada jamaacadeeda ah, 40, 40, rajulan min rajulin, nin ah, 40kaasoo min ahli ljumuca, ahluljumcadii ka mida, dadkii jumcadu ay ku guntanmi jirtay oo rag ahoo qaangaar oo magaalada deggan. Wahum 40ka oo ahluljumcaha almukallafuuna, kuwa la kallifay. Mukallafuun maxaa loola jeedaa? Albaaliquun alcaaqiluun, waa dad wada qaangaara caqlina leh, mukallaf saasaa lagala jeeda. Addukuuru ee haddana rag ah, 40kaas waxaa shardiga inay rag yihiin. Alaxraaru ee haddana xor ah oo ruux addoonuhu uusan ku jirin. Almustawdinuuna ee haddana magaalada deggan, dad magaalada deggan oo muqiimiina dadku waa inay yihiin, mustawdiniin waa inay yihiin, dad mustawdiniin inay yihiin magaalada deggan. Bixaysu meel ayay magaaladii deggan yihiin, laa yadcanuuna aysan guuraynin, camaa ayoladii kii xaggiisa aysan ka guuraynin, istawdanuuhu maaga ay ka waddan dhigteen, shitaa'an xagaygii aysan ka guurayn, walaa sayfan jiilaalna aysan ka guurayn, ilaa lixaajatin dan maahan, wax kaloo weyn inay ku yimaadaan mooye, arrimo waaweyn inay ku yimaadaan mooye, dad geeddi hadda u socda ma aha, waa dad meesha deggan inay yihiin shardigu. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna alwaqtu baaqiyan, Jumcada shuruudaha ay ku ansaxayso shardiga saddexaad, wakhtigu waa inuu baaqi yahay. Wa huwa wakhtiga la sheegayo inuu baaqi yahay waqtu duhri, waqti duhurkii, wakhtigii duhurka inuu baaqi yahay waa shardi. Oo haddii wakhtigii duhurku uu dhammaado oo wakhtigii duhurku uu baxo, dee jumco lama soo qadeeyo, jumco lama soo qadeeyo. Salaadaha kale markii wakhtigoodu baxo waa la soo qadeeya, laakiin jumco qadaahi ma jirto, jumco qadaahi ma jirto. Wa huwa wakhtiga baaqiga ah oon la sheegayo waqti duhri. Fa yushtaradu waxaa la shardin an taqaca aljumcatu kulluhaa, jumcada kulligeed inay ku dhacdo fi lwaqti, ay waqti duhri. Jumcada kulligeed waa in wakhtiga duhurka ay ku dhacdo. Falow daaqa hadduu cidhiiri noqdo waqtu duhri, wakhtigii duhurku hadduu cidhiiri noqdo, canhaa cani iljumucati, jumcadii xaggeedii haddii wakhtigii duhurku uu cidhiiri noqdo, wadaalika bian lam yabqa waa inuusan ka baaqi noqon minhu min waqti duhri, wakhtigii duhurka waa inuusan ka baaqi noqon maa qadar, qadarkaasoo yasacu ku filan alladii kii laabudda minhu ladiiga laga maarmaan u ahaa fiiha fi ljumcati, jumcada dhexdeeda waxyaalihii laga maarmaan ahaa wakhti aan ku fillayn ayaa ka haray wakhtigii duhurka, oo min khudbatayhaa labadeedii khudbo ah, labadii khudba lagama gaaro, wa ragcatayhaa labadeedii ragco ah, labadii khudbana lagama gaaro, labadeedii ragca lagama gaaro. Maxaa la samayn? Sulliyat waa la dukan jumcadii duhran xaalayto, salaad duhur caadiyaa la iska dukanaya. Mar haddii wakhtigii cidhiiri noqday oo labadii khudbana aan la samayn karin, labadii ragcana aan laga gaarinin, salaad duhuraa la iska dukan. Markaa salaad duhur ayaa la dukan wey. Sulliya duhran wuxuu ku leeyahay sheekhu hoos kaa leeyahay xaashiyada, fayajibu calayhim waxaa waajib ku ah an yuxrimuu inay xarmadaan biduhri, duhr waa inay xirtaan. Walaa yancaqidu ma xirmayo ixraamuhum biljumucati. Hadday dhahaan jumcaan xiranaynaa ma ansaxayo, leanna wakhtigiiba waa cidhiiri, wakhtigiiba lagama gaaro wey. Fain kharaja alwaqtu wakhtigii hadduu baxo, ow amase cudimat ishuruudu shuruuddii la soo sheegay la waayo, ey jamiicu waqti duhri, ey kharaja waxaa baxay jamiicu waqti duhri, wakhtigii duhurka dhammaantiis hadduu baxo, yaqiinan min yaqiinin yaqiin ahaan uu wakhtigu u baxo, ow amase dannan min dannin ama xagga malada uu baxo, ama waa loo maleeyey inuu duhurkii wakhtigiisa dhammaaday, walxaal ayaa wakhtigii duhurku baxay, hum dadkii fiiha filjumucati jumcadii dhexdeeda iyagoo ku sugan oo salaaddii ku dhex jira ayaa wakhtigii duhurku tegey. Maxaa la samayn? Sulliyad jumcadii waa la dukanaa duhran xaalayto, duhuraa hawshii loo bedelayo, duhuraa loo dhammaystiri ragcooyinka dhiman, duhuraa la dhammaystiri, afartii ragcoo duhurka ayaa la dhammaystiri. Ey atamu salaata, salaadda way taam yeelayaan duhran, saasaa lagala jeedaa. Iyadoo salaaddii jumcada ku dhex jira ayaa wakhtigii duhurku dhammaaday, duhuraa la dukanay, jumco ma la dukanayo. Fatanqalibu salaatu, salaaddu waxay isku beddelee duhran min hayri niyatin minhum lahaa, iyagoon duhurna niyeysan wey. Ilaa markii hore maxay niyeysteen? Jumco, oo waxay islahaayeen wakhtigoo laga gaari. Iyadoo salaaddii lagu dhex jiro ayaa wakhtigii duhurkii tegey. Maxaa la samayn? Duhuraa la dukan, mana la niyeysan markii hore. Markii hore ilaa waxaa la niyeystay jumca la niyeystay markii hore. Binaa'an baaniina xaalay yihiin kuwa ku dhisaya calaa maa qadar ku dhisaya ay duhur dukanayaan, fucila minhaa jumcada xaggeedii laga sameeyey. Intii jumcada ay ka sameeyeen xisaabtaas way ku darsanayaan, meeshay ka sii wadayaan, waa ku dhisayaan. Waxaa lagala jeedaa meeshay u joogtay salaadda ha ka sii wadaane, afartii ragca ha tukadaan. Oo meeshay u joogtay tusaale ahaan dee haddii iyagoo rukuucii ku jira, rukuucii ragcadii ugu horraysay iyagoo ku jira ayaa tusaale ahaan wakhtigii duhurku dhammaaday, ma soo bilaabayaane samic allaahudeeday sii wadanayaan. Saasaa lagala jeeda, way sii dhisayaan, saasaa lagala jeeda. Binaa'an baaniina xaalay yihiin kuwa sii dhisaya calaa maa qadar ku sii dhisaya, qadarkaasoo fucila laga sameeyey minhaa min salaati aljumucati laga sameeyey, intay sameeyeen horay ka sii wadanayaan. Wa faatat iljumucatu, jumcana saasay ku tagtay. Mar haddii wakhtigii duhurku dhammaaday, jumcana waa dhammaatay. Sawaa'un waxaa siman adrakuuha ka soo gaaraan minhaa salaaddii jumcadii ragcatan hal ragca ha ka soo gaaraan am laa ama yaysan ka soo gaarin. Oo salaaddii jumcada hal ragca ha ka soo gaaraan ama yaysan ka soo gaarin, marba haddii salaaddii duhurkii wakhtigiisii uu dhammaaday Waxaa la dukan weeye duhuraa la dukan, duhurkaasna qadow iska noqon, duhur qadaahu noqon. Walow shakuu hadday ku shakiyaan fii khuruuji waqtihaa, salaaddii jumcada wakhtigeedii wakhtigaas bixiddiisii hadday ku shakiyaan, walxaalay ku shakiyeen hum iyagu fiihaa filjumucati jumcada dhexdeedii, salaaddii jumcada iyagoo ku dhex jira ayay ku shakiyeen inuu wakhtigii duhurku dhammaaday iyo inuusan dhammaanin. Atamuuhaa salaadda way taam yeelayaan jumcatan xaalay tahay iyadoo jumcahay taam yeelayaan cala alqowli haddaan qabanno qowlkaasu asaxiixi ee saxiixa ah. Masaladan sheekhu wuxuu la jeedaa iyadoo salaaddii jumcada ku dhex jira oo tusaale ahaan ragcadii hore ku dhex jira ayay waxay ku shakiyeen ama wakhtigii duhurku dhammaaday. Dee haddaysan xaqiiqo haynin salaad jumcahay iska taam yeelayaan, laba ragcoo caadiya iska dukanaya oo jumcayna u noqonayo, xaqiiqo haddaysan haynin in wakhtigii u baxay. Oo mas'aladan iyo masaladii haddaan soo marnay soo iskama hor imanayaan. Ilaa masaladii hadda waxaan soo marnay fa in kharaja alwaqtu, wakhtigii hadduu baxay ow cudimati shuruudda ama shuruuddii la waayey, ay jamiicu waqti duhriyaa baxay yaqiinan ow dannan aan soo marnay. Haddii wakhtigii duhurku uu baxay xataa malo oo la maleeyey inuu wakhtigii duhurku baxay, wa hum fiiha sulliya duhran, duhur ayaa la dukan. Dee labada mas'alo waxay kale yihiin shaqo iskuma lahoo, sheekhuna hoos wuu kaaga sheegi oo wuxuu ku leeyahay qowluhu walow shakuu hadday shakiyaan fii khuruuji waqtiha ilaa aakhirihi, haadaa muxtarazu qowlihi, sheekha qowlkiisaa laga ixtiraazi yaqiinan ow dannan, yaqiinan ow dannan, leanna waxaa kala jira yaqiin iyo danni iyo shaki, saddex masalay kala yihiin, shaqana kama laha. Labadii masalo hore aan soo qaadan maxay ahaayeen? Yaqiin iyo danni. Danniga iyo shakiguna labay kala yihiinoo danniga ayaa xoog badan, waa 80% ayaad u malaysay hawshu inay sidaas tahay. Shakigu laakiin waxa weye meel kuu rajaxan ma leh, meel kuu rajaxan ma lahan weye shakigu. Marka tan waxaa lagala jeedaa masalatu shakigu. Walidaalika sheekh wuxuu ku leeyahay hada muxtarazu qowlihi, qowlkiisu uga ixtiraazi yaqiinan ow dannan la yidhi tii hore, tanna shakiyaa la cabiray. Wa qowluhu wahum fiiha ay walxaal annahum fiiha bikhilaafi maa low shakuu hadday shakiyaan khilaafsan fii khuruuji waqtiha waqtigeedii inuu baxay qabla adukhuuli fiiha, intaysan laakiin salaaddii dhex gelin hadday ku shakiyaan inuu wakhtigii baxay iyo inuu baaqi yahay, fa innahum yusalluuna duhran ay dukanayaan kamaa mara, sidii hore waan u soo marnay. Wa faraa'iduhaa faraa'idu ljumucati jumcada waajibaadkeedii. Wa minhum culimmada fuqahada man duula ka mid ahe, duulkaasoo cabara cabiray canhaa cani ilfaraa'idi waajibaadka bishuruudi, dad shuruud cabirayaaba ka mida. Wahumuljumhuuriyu hoos kaalaya sheekh, waa sida loo badan yahaba, sida loo badan yahay meesha sheekha faraa'id uu cabiray shuruuduljumuca la cabiray. Halaaatun saddex oo saddexdan waxaan ku daraynaa saddexdii hore waataan dhehaynay waxaa noo iman doona wa faraa'iduhaa markii la gaaro saddex shardi oo kalea noo iman doonta, labana waa kii xaashiyadu ay noogu dartay. Marka shuruuddu waxay noo noqonee shuruudu sixa 8 ayay noo noqon. Ilaa markii horeu sheekhu saddex shardi ayuu noo soo sheegay. Meesha sheekha faraa'id uu ka cabirana bimacna shuruuda uu kala jeedaa, bimacna shuruud, saasayna culimmadu cabiraanba inta badanba. Wa faraa'iduhaa ay shuruuduhaa ayaa lagala jeedaa. Saddex shardiyaan soo qaadanay, shuruuddanna haddana waa ku diray, waa shuruudu sixa wey. Wa minhum culammada man duulaa ka mida duulkaasoo cabara canhaa faraa'id xaggeeda cabiray bishuruudi shuruud cabiraye halaaatun saddex shardiyoo kale ayaa la shardin. Axaduhaa axadu halaathati saddexdaa shardi midkood iyo wa haaniihaa haani shuruudi iyo shuruuddaa midkoodii labaad, kan koowaad iyo kan labaad, khudbataani laba khudbo waa in laga hormariyo, laba khudbo waa in laga hormariyo. Labadaa khudbo yaquumu ayilkhadiibu khadiibku uu istaagayo fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbo dhexdoodaba uu istaag ku akhrinayo, wayajlisu uu fadhiisanayo baynahumaa bayna alkhudbatayni, labada khudbo inta u dhexaysana uu fadhiisanayo. Marka labadaa khudbo in laga hormariyahay waa shardi. Haddii laba khudbo aan laga hormarin dee salaaddii maba ansaxaysaba, salaaddii jumcadu ma ansaxayso. Qaala almutawalli, sheekh mutawalli wuxuu yidhi, waa Abu Saciide, Abu Sacdin ala dhihi jiray, Abu Sacdi Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun Annaysaabuuri Almashhuur bilmutawalli, mutawalli uu ku magac dheer yahay, laakiin waa Abu Sacdin Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun aa la dhihi jiray. Abu Sacdin Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun Annaysaabuuri darasa binidaamiyati fii Baqdaad, magaalada Baqdaad oo caasimadda Ciraaq ayuu duruusta fiqiga ku akhriyi jiray. Waa imaam weyn oo a'immada shaaficiyadii hore ayuu ka mid ahaan jiray. Oo meesha madrasa nidaamiya isaga Mutawalli waxaa uga horreeyey Abi Isxaaq Ashiraazi. Abi Isxaaq Ashiraazi ka bacdiu majliskii isaguna fadhiistay. Sheekh Mutawalli 478-dii uu dhintay, 478-dii. Imaamu Nawawi iyo waa ka sii horreeyey, Imaam Nawawi iyo wuu ka sii horreeyey Sheekh Mutawalli, a'immadii hore oo mutaqadimiinta uu ku jira. Qaala almutawalli, Sheekh Mutawalli wuxuu yidhi: yejlisu khadiibku wuu fadhiisan biqadri duma'niinati, xasilloonida qadarkeedii oo kale ayuu fadhiisan, bayna sajdatayni, labada sujuudood intii u dhexaysana la fadhiisan jiray. Labada sujuudood fadhiga u dhexeeyo rabbiqfirlii lagu akhrinayo qadarkaasoo kale ayuu khadiibku fadhiisan uu yidhi Sheekh Mutawalli. Walow cajaza, hadduu ka caajisay khadiibkii cani ilqiyaami, istaaggii inuu khudbo ku akhriyo hadduu ka caajisay, oo wakhadaba uu khudbo akhriyo qaacidan xaaluu fadhiyo, uu khudbadii fadhi ku akhriyo, ow muldajican xaaluu yahay isagoo jiifa uu khudbadii akhriyo, oo istaaggii uu awoodi waayey, fadhina uu awoodi waayey, saxa daalika almadkuur, kaas la soo sheego waa ansixi, waa saxiix. Leannahu salaaddii waajibka ahaydba hadduu qofku uu fadhi ku dukan waayo, istaag ku dukan waayo, fadhigaa loo ogol yahay inuu ku dukado. Hadduu fadhi ku dukan waayona jiifaa loo ogol yahay. Marka khudbadiina waa sidaas oo kale. Walow cajaza khadiibku hadduu ka caajiso can ilqiyaami istaaggiyo, wakhadaba uu khudbo akhriyo qaacidan xaaluu fadhiyo, ow muldajican ama xaaluu yahay isagoo jiifa, maca alcajzi can alqucuud, fadhigii uu ka caajisay jiif uu ku akhriyo khudbadii, saxa daalika almadkuur, kaa la soo xusay waa ansixi. Wajaaza aliqtidaa'u, ku dayashaduna way bannaan tahay, bihi khadiibka noocaasa lagu daydo, ey fi salaati lagu xirto. Khadiibka khudbadii saas ku akhriyey hadduu imaam noqdo, salaaddii waa lagu xidhan karaa. Walow maca aljahli, jaahilnimo micigeedaba ha loogu xirto, ha lagu daydee, bixaalihi xaalkiisa laga jaahil yahay. Qofaan ogeyn xataa qofkan inuu curyaan yahay oo istaaggii uu ka caajisay, asagoo fadhi ku dukanayuu arkay khudbadiina fadhi ku akhriyey, xataa haddaadan ogeyn oo xaaladdiisa aad jaahil ka tahay waad ku xidhan kartaa. Xaaladdiisa inaad hoos ka warqabtid shardi ma ah, shardi ma ahan hoos inaad uga warqabtid. Walow maca aljahli, jahli micigiisaba ha ahaatee salaaddii waa lagu xidhan karaa, bixaalihi xaali daalika alkhadiibi, khadiibkaas khudbadii fadhiga ku akhriyey ama jiifka ku akhriyey xaaladdiisaba ha laga jaahil noqdee waa lagu xidhan karaa. Waxaysu makaan khadaba khadiibku uu khudbo akhriyey qaacidan xaaluu yahay isagoo fadhiya hadduu khudbadii akhriyey, fasala wuu kala saaraa bayna alkhudbatayni, labadii khudba dhexdoodii bisaktatin aamusid ayuu ku kala saaraa, laa bildijaacin jiif kuma kala saarayo, ee xoogaa yar u aamus. Oo masaladan waxaa lagala jeedaa khadiibkii waa curyaan, ewelowba fadhi khudbadii uu ku akhriyey, xilligii khadiibka lugaha lahoo istaagga ku akhri jiray uu fadhiisan jiray, muxuu samaynaa isagu? Ilaa ewelow hawshiisa dhanba fadhi iska ahayd, waa curyaane. Wuxuu samaynaya khudbada hore markuu dhammeeyo wax yar ha aamuso bis, ilaa eweluu fadhi ku akhriyey isagu awoodba uma lahan istaaga. Khudbadii hore markuu dhammaysto meesha dadka kale ay ka fadhiisan jireen isagu wax yar sagta ha aamuso. Wax yar markuu aamusnaado khudbadii labaad ha bilaabo. Saasuu sunnadii ku oofsanahay, sunnadii saasuu ku oofsanay. Laa biltijaacin, jiif kuma kala faslinayo, kuma kala dhex gelinayo. Laakiin curyaankii, khadiibkii curyaanka ahaa waan kala faslinoo meeshii dadka kale oo iyagu awoodda leh oo xoogga leh ay ka fadhiisan jireen anigu waa istuuri. Maya, ma laga yeelayo taas, istuur maya. Sida sunnada isagu sagtuu samaynaa, waa aamusaa bis. Curyaankii khudbada akhrinaya xoogaa yaruu aamusi, kabacdii khudbadii labaad uu toos u bilaabay. Maahane ma dhahayo anigu meeshii dadka kale ay ka fadhiisan jireen anigu curyaanan ahay waa jiifanaa, ma dhahayo. Wallahu subxaana wa tacala.